Dalalka Jaamacadda Carabta ayaa si adag waxay u cambaareeyeen booqashadii wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israa'iil maanta uu ku tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasoo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah, xadgudubna ku ah madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in booqashadaasi ay tahay iskuday fashilmay oo lagu doonayo in lagu meel mariyo aqoonsi aan sharci ahayn oo la siiyey maamulka Somaliland, taasi oo si toos uga hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah, go'aanada Midowda Afrika iyo kuwa mowqif ka midaysan ee Carabta ee ku aadan midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulgeyd ayaa mar kale waxa uu caddeeyey in Jaamacadda Carabta si buuxda ay u diidan tahay nuuc kasta oo xiriir rasmi ah amaba mid dadban ah oo lala yeesho maamul ka baxsan awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid dhaawacaysa madax bannaanida qaranka, islamarkaana halis ku ah nabadgelyada iyo amniga gobolka Geeska Afrika, Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo qaaradda Afrika guud ahaan. Afhayeenka rasmiga ah ee Jaamacadda Carabta Jamaal Rashiid ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta horey kulankoodii 28-kii Disembar 2025-kii ay ku go'aamiyeen in tillaabooyinkan ay yihiin kuwo baadil ah, sharci darro ah, islamarkaana aan la aqbali karin, maadaama ay fududeynayaan qorshayaal la xiriira barakicin qasab ah oo lagula kaco shacabka reer Falastiin iyo in dekedaha Soomaaliya loo adeegsado dana militari. Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay sii wadi doonto taageeradeeda siyaasadeed iyo midda farsamo ay siiso hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga hortago iskuday kasta oo lagu abuurayo khilaafaad cusub oo wiiqi kara xasiloonida midnimada dalka amaba lagu faragelinayo midnimada badda istaraatiijiga ah ee Carabta. Bayaankan ayaa imaanaya xilli uu sii korayo walaaca ku saabsan faragelinta dibadeed ee Geeska Afrika, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay qaadayso tillaabooyin ballaaran oo uga hortegayso qorshaha dowladda Yuhuudda oo duulaan qawan kusoo qaaday madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si adagna uga jawaabtay booqashadii maanta gardarrada aheyd ee wasiirka arrimaha dibadda maamulka Yuhuudda uu ku tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Jaamacadda Carabtu waxay ka mid tahay dhinacyada sida rasmiga u garab taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana sida weyn uga soo horjeeda duulaamada qaawan ee gardarrada ah ee Israa'iil ay rabtay inay ku kala goyso dhulweynaha Soomaaliyeed.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.